Ii istaag alaabta ii taabo, ii istaag, ii niiki, ii istaag, sii jeeso, ii istaag, diraca siib, gorgoro gasho, nigiska tuuro. Waxaan ku idhi yaah ayaa hee maalmahan waad wada arkayseen oo weliba dad cimri ah ay ku wada jiraan oo arrintaas maaragtay social mediahana aad looga yaqaano. Ceebay tacaal aa ka dhacday. Yaah war waxaan waa canjalado, waana arkayaa wixii aad dhashay iyo wixii sida hadduu Ilaahay naf kugu gaarsiiyo way arki doonaan. Dad waaweyn ayaa maaragtay oo la yaqaano social mediaha ayaa maaragtay waxay ku dhaqmayaan hebel kac adiga ii taabo, maba sheegi kara afkeyga, buriska ii taabo, heblaaya kac adiga, geedkaa gacanta saar. Gabadha la leeyahay hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, walaalay leedahay. Yah wiilka saas la leeyahay xaasuu leeyahay, ilmuu dhalay. Subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada ree kal iyo laab, kal iyo laab waa ina salaamay. Waa hee walaashiin, waa masaakiintii, waa Ugbaad Official. Ugbaad Official kusoo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, inta ii saari doonto biidnillahi kariim. Waa ina sugayaa gambaleelka, subscribe-ka saarta, gambaleelka furta, ii leegareeya, laagta suulka kore iigu dadaala, commentiga quruxda badan dhiirigelinay ii tahay, sheergarintiina quruxda badanlana waan arkaa, maasha Allah. Inkastoo caawa dee Facebook iyo WhatsAppka iyo adduunkii oo dhanba maaragtay hawada ay ka maqan yihiin. Halkaas markaa uga baxo, waxaa halkaa rabaa inaan fariin aan uga furo. Runtii aad iyo aada uga xumaaday. Social mediaha waa ka daray, waa hee ka daray heer waxaa la marayaa gorgoradihii layska bixiyo. Tii dumar ahayd hadday tahay shiiqinyaa waa aragteen. War idinkoo digsiyada madaxa ku wata ha dhimanina, war idinkoo sidaana ha dhimanina, war Ilaahayna ka baqa ayuu ina dhahay. Walaalayaal, Ilaahba ninku dhaariye, yaa shiiqyadiyaa maqli la-din oo idinkii waa isku caqli celi la-din oo yarkiin iyo weynkiina. Haddaba halkii waa lacagaa la yiriyo, dee kastuumooyinkii dharki baaba la tuurtaba. War sharafu dhimatay inama dhihi kariye, sharaftiina ilaashada. Wiil asaga awalba wiil waaya layska lahaaye. Soomaalideenan waxayba dhahaan ceebama kartayba dhahaane. Tii gabar ahayd maxaa ku dhacay? Indhahaygaan saaray, subxaan Allah. Hadda waa kolay TikTok inta daawato way ka warqabtaa, wayna arkeen. Facebook yaa la keena xataa ayadoo la wareejinayo. Yaa markii la kala raayay geemkii ii kacaa la yiri, labada liin dhanaanoo xabadka kaaga yaalo qaba ee tuuji. Bal ilaah ninku dhaariyey ka waran. Markaasay qabatay naagaha hade gabdhaha xataa qaar baa kala caqli badan oo diida, mayse diidine ayadoo la arkaya iska tuujisa, saas saas u qabata. Nin aan ogahay kolley waad wada aragteen, maxaan kaga sheegayaa intaa arkinay idinkaba soo arka, ma fahamteen? Waxaa lala yaabay istaagaa la yidhi asagana markii laga raayay, waryaa istaag, niika sii jeeso, dha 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 dha, niikuu la dhacay. Haddana kaalayaa la yidhi, mooskaaga ama sabuulkaaga gacanta saare ee maaragtay ee taataabo riiriix. Heerkaasaa maraynaa. Adduunkii waa laga tegay. War walaalayaal, wax isku reebta, isku xishooda. Adduunkii oo dhan ay ka qayliyeen. War social media gaalada soo saarta xataa TikToka saas uma isticmaasho, ma fahamteen? TikTok saas uma isticmaasho, ayagoo gaalo ah qaarkood, qaar muslina ku jiro. China soo saaray, islaamkaa u badan inta badigood. Inta shirkadan samaysay yaa uma dhaqanto gaalada xitaa uma dhaqanto saas. Kiristanka sidaas uma dhaqmaan. Yaa maxaa lihi jiray kuwan oo maarkaro geedaha caabudo Hindida xataa saas maaragta ulama dhaqnaan. Annaga see Soomaalideena ay u dhaqanto, diinaa haysanaa, muslinaa nahay, Soomaaliyaan nahay, xishoodkii aaway? Yaa horta nin Shiine Culey la dhaho waan ka xumahay. Nin weyn adigoo ah feeraha soo qaabsatid ee dadka maar gabdhaha aa leedahay ayaa ee ka kac, sii jeeso, heblaaye kan kii kale waad arkaysan Iidlayare inuu gabar oo caanaho maaragta la qabo waxaas uu dhahay heblaaye kac, ii niiki, dabada wareeji. Ma ogolo walaashiis in lagu sameeyo, ma ogolo hooyadiis in lagu sameeyo, ma ogolo gabadhiis in saas la dhaho. Walaalayaalo, gabarey tii ahaydee dee waxaan ku iri waa wax farale inka qabanayo. Dad waxaa jira duubanayo waxaas oo Facebookyada iyo maaragta views ku raadinayo amaba soo dhigayo maaragta maxaa la dhihi jiray, wareejinayo YouTube meel walba, ma garatay? Saasaa lainii wareejinayaa.
Ka xumahay inta ceeb dhacday, gabadha laleeyahay maaragtay soo bixi, maaragtay maanta waxaad qabtaa marka faantaa kuu xiran ama xeel baad qabtaa, alwayskaaga soo bixi, dadka tusi laleeyahay. Ya wallahi hada korkaa ijirocda xishood darteed aan la fiirsan waayo, ma garateen? Adduunkii o dhan aan ka qaylin. Midda kale, socdaal waad arkaysiin naagaha ee maaragtay gabdhaha intay saf usoo galaan, kaalehee qol haddaa igu soo xiratid maxaa iga qaadi kartaa, waa kaa dhex baxaya, waa sidaana ku yeelaya, waa ku duleelinaya. Bal Ilaaha in ku dhaariy, baltay baraha waxaasa lala soo fariisanaya. Waxa uu saas ku leeyahay waa gabdho Soomaaliyeed, laakiin asaga kow muusa gabdhihii ooba xishoon jiro oo xishoodku waa xishoodaan lalahaa baaba asagii saas leh. Isagoo nin rag muxuu sameynayaa? Yah, nin ragga oo la yiri wax ma samayn kartaa? Haa, waa samayn karaa uu leeyahay, sax? Yah, naagihii inay xishoodaan la rabin, walaalayaalo, ayagiiba hadday leeyihiin waryaa saas samee, maxaa la sameyn? Qol haddaa ila gasho ku teh, qol haddaa ila gasho saas ma igu samayn kartaa, saas ma yeeli kartaa? Waa ceeb gabaray, waa ceeb. Magacyo inaan soo qaato ma rabo aniga, gabdhaha inaan sharaftooda maaragtay magacyadooda aan meeshan aan kasoo tiriyo ceeb bay igu tahay. Laakiin ninka ragga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed bahdilayo, gabadhaada iyo xaasaskaaga iyo dadkiinay ka jeeban tahay. Adi waxaad is leedahay waxaa laga yaabaa gabdhaha inaa xarash u haysid, waxaa laga yaabaa intaad wax weydiisatay oo kale maaragtay maxaa la dhihi jiray inaad aad maaragta ama iyadoo caana ama aad tiri wax ii sheer gareen ama waxyaabo aad maarata koolka kaa qaba weysid, waxaa is leedahay maantaad jaanis ku heshaaye ceebay oo videogaasna meelaha la warwareejiyo ama saasa la dhaho. Ilaa nin ceeb ma karta anaga naga dhaadhacsan. Waa la ceeboobe, nimanka laftirkooda waa ay ceeboobeen. Digsiyo madax lagu wato waxaaba ka daranbo sabuulkaaga gacanta saar. Maxay tahay sabuul oo lagu niikina oo gacmaha la saaranayo? Gabadhi la leeyahay ayadana weelkaagi saaro, baaquligaagi iyo waxaad kasacaagi aad wadatay saar gacanta. Yaa heblaayo hoos waxaas ma ku leedahay? Maxay tahay caydaas iyo aflagaadadaas? Ee waxaan ku dhaxaa waa waalidkaaga kaa naxaaya, walaaladiina ina daawanaayo. Ilaahi subxaana watacaala waa inii jeedaa, maaragtay muxuu ahayd adduunkii oo dhan aa inii jeedo. Soomaalida in la yaaban mustaqbalaa rabtiin. Tii la qabo horta uma maleyna inay waxaas maaragta ay ku dhaqmayso. Hadday ku dhaqantana dee ninkeedaaba diyuusaba, waayo wuu ka cishe lahaa. Yaa wuu ka cishe lahaa naag intay nin islaamiyeed oo ka ajnabi ee dheel cayaar lasoo gashay inay tiraahdo waryaa geedkaaga caaga saas ku samee, sabuulkiisa ay tilmaanto, ayadana makeebaheeda la tilmaamo. Wareer waay, soo ma ogdiin? Yaa lacagaa la maqlay, yaa hortagodoona la dheelaa, derbisaar yiw naag derbisaarka dheelayso ee dirici ka siibanayo, buumaheedii la arkay, kastuumadeedii, rajisiinkeedii loo jeedo. Xishood waa dhammaaday, waa dhammaaday. TikTok wuxuuba noqdayba dad oo waxaan arkaa haddana isqaboo sariiro soo dhigteenba oo musqushi iyo ka dhigteen iyo jikadii iyo jiifba ka dhigtay. Yaa war gaalada soo saarta xataa saas uma dhaqanto. Walaalayaalo, isku xishooda. War dumar haddaa tihiin xishooda. Raggii ayaga waaba ugu talagaleen gabdhaha walaalahooda Soomaaliyeed inay aqli ka xadaana ceebeeyaan. Lacagta waxaa kaaga fiican sharaftaada iyo duur iyo cadaab iyo ku gelinin, ma garateen? Walaa waa ka naxay. Istaag kulahaa niiki nin caana aan la yaabo oo haddaa magaciisa aan sheego waa wada taqaaniin. Halkaas halkaas intuu lugta uu bajaq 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 ftadiis ka siinaya, sabuulihiis iyo wixiisi waa wah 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 ka siinaa. Yaah buuma xumaa ku jirto. Ninka ragga ah jilibka ilaa halkaas cawro waayo. Yaa u baneeyay inuu intuu soo banaysto meeshiisa holofholofkiisa uu wareejiyo oo meesha soo dhex dhigto? Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Isku xishooda, dad waaweyn oo naaga qabo. Gabdha waxaan ku iri loo malaynaya inay sharaf lahaayeen meesha sharafta ku dhimatay. TikTok way jiraan dad oo sharaf leh oo karaamo leh oo edab ku jooga way jiraan, ma garateen? Iyo dad xumaan ku joogana way jiraan. Marka Ilaahay hana soo wada hanuuniyo dhammaanteena, Ilaahan ka baryeenaa. Walaaladeeda aan jeclahay, dee waana iga tahay. Waxa weeyaan waalidaa ku daawanaya, waalidkaa ma jeclo adigoo lagu leeyahay siib dharka inuu ku arko, ma jeclo waxyaabo xun. Waa loo sheergareynaa, waa la tusinayaa. Isku xishooda, Ilaahayna ka cabsada. Sheekh Kanyaa waa arkaysa, waa ka qaylisiisay, waa ka oysiisay, ma garateen? Aa culimmada kale ayaa iyaga maba hadlaayaanba. Sheekh Kenyaawi aan ku dhex dhintay, Dugsiyada madaxaa saaranaysa iska dhaaf. War waxaan iska daayay caadi xataa haddii aad inkastoo uu waxaa geeb iska ahaa awal maalaa yacni, haddana inaad maaragta kusii dartiin waxyaabo akhlaaq xumo ah, dee waa laga maaragtay, waxaa waa la ceeboobay, waad ceeboodeen. Ya wax iskula hara oo Ilaahayna ka cabsada, ma garateen? Walaalahayga, halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Sii share gareeya oo nanaa ka siiya, suulkana nanaa ku siiya, ma garateen? Hadda waad aragteen maxaan kaga sheegaa. TikTok waa lagu dhex rabtay, qol iyo barsad iyo musqul iyo jikuu noqday. Dad isqabo hurda ay arkaysa ayagoo jijiifo, ma aragtay? Yaa qaar baa xataa anigu afkayga ma karee dhuusaayo xataa way soo acuudu billah min shaytaani rajiim. Sii share garee iyo dhuus iblaayo iyo dhuus, dhiiq dhiiq dhiiq, maxay tahay? Acuudu billah min shaytaani rajiim. Xishood male walaadaa kaa maangalna.